Garaadka Dhulbaante Malaysia qalaskaas wuxuu ka degay Malaysia uu ka degay. Kiisku waa adag yaa wallaahi.
Dhegeyso ikarow.
Sharma Boy xataa wuu u socdaa, maxaa?
Sawir waayo Daahir iga dejiniyo sawir baaladan waa isku sawirtaa niyo anay wareerina saaxiib, iska deji saaxiib.
Ikarey qaraataa.
Recommend.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay safiirka Malaysia, waxaan kaloo la hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan yaan la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay hoggaanka hay'adda sirdoonka ee arrimaha dibadda. Waxaana codsaday hadday jiraan dad safaaradda Soomaaliya ka howlgala oo arrin qabiil ka shaqaynaya oo magacii dowladda qabiilka uga shaqaynaya in la baaro. Waxaan kaloo la xiriiray immigrationka Soomaaliya. Waxaan kaloo codsaday in la baaro haddii uu jiro passport service ama diblomaasiya. Oo ay dhalinyarada youtuberada la siiyey in la baaro. Waxaan kaloo maqlay wiilka yarka Jabra oo isagana dhahaya waxaan xiriir leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo micnaha shaqo ila wada dhahaya. Taliyaha booliiska ani saaxiibana aabihii Cismaan Diyaano ninkii ugu horreysay ee diyaarad ee u socotay Ingiriiska ee aan ku safarno ah British Airways isagoo bistoolad wato aan casuumada Ingiriiska ii kaxeeyey. Nin fiican oo madaxaa dhalay hadda isagana isku fiicana. Arrintaasina taliyaha fariin baan u qoray. Haddii ay jirto connectionkaasna anaa bannaanka keeni doono. Waxaan tusinayaa waxyaabaha laga sheekeeyaa meelaha hoose ah in dad xilkooda ay xilkooda ku waayi doonaan. Halkaas hadalka iga qora, dad baa xilkooda waayi doono. Hadduu jiro baasboort si qaldan loo bixiyana rifogaa lagu samaynaa, anaa ka ballan qaaday. Ma jiro sharciga meesha ka jiro, nidaamka sharciga lama siinaya waxaasoo dhan. Ma jirto baqbaqdii dowladda dowladii hore noqnoqda ma aha, ma aha. Okay, dadka caanka ah youtubleyda tiktokleyda wuxuu xaq u leeyahay qofku, wuxuu xaq u leeyahay hadda gruupkan waa gruupka Farmaajo taageeraya, xaqay u leeyihiin. Ikaray qaraartaa ii kale u qaraaraa.
Wallaahi aniga waxaan kuu sheegay.
Duceelow, su-aalaan Daahir u qabaa. Daahirow, ani haddaan YouTube furto haddeed oon adresskayga aan ku search garaysto oo taleefankayga oo emailkayga aan Daahir Calasow ku qoro oo Daahir Calasow ruwaayado ii keena ama uu jilaa ii noqdo, muxuu igu dacweyn karaa?
May, waxbana.
Beri Daahir Calasow.
May, waxbana.
Waay anaa eedii adresska anaa iskale, taleefanka anaa le, mailka anaa le, lacagna inaan ku siin jiro waa caddayn karaa oo lacagtii aan ku aad igu shaqayn
Waxba male, waxba male, waxba male sharciyan.
Saasaa u fahma gabadha inay waxeeda ku weyn karto, xataa lawyer kasta uusan soo dhici karin, mise wax ka duwanaa jiro? Ilaa hadda Ma fahmin.
Waxba malahan.
Maxaa lagu dacwoonaa marka?
Waxba malahan gur, waxbana waa been.
Okay.
Hibaa ku sugaysa, hibaa ku sugaysa.
Iba qof ha u degto. Ma maqli jirtay Elsir aad u deg, anaa soo qabaan Hibo. Dhegeyso, ma maqli jirtay hadda ka hor Gurceeloo soo gala maalinta Axadda ah ee yidhahda haddaan haddeertaan la soo daayay ninkii
Toobiga aniga ha igu soo dhex darin, toobiga maxaa igu soo daraysaa?
Haddaa la soo daaya aa yidhaa, maqli jirtay?
Hadda waxaas adigu waa laga soo gudbaa, hadda mid cusubaa taagan, midda cusub
ee loo soo koray ee la yidhahda aryaa aryaa ninka hadda maa la soo daaya, haa, aryaa aryaa geeridaada, aryaa geeridaada.
Horta Daahirow, Daahirow, subaxa waxaa liigu duceeyey, Ilaah baan ku dhaartaa, isna maanta ma dhiman rabtaa, foolku guula Allaha kaa dhigo, alla wiilka raacayaala qalbi wanaagsana, tiishka hoose u yaalla moogta indhahaan saartaa markaa cabaar joogaba.
aryaa geeridaada.
Maalintaas horta been kuma sheegayo, ducada la ii duceeyey wallaahi oo bilah tala waa ku liibaana saaxiibow, ma laygala noqon karo. Ducada waa hal mar, wax lagala noqon karo maan haddii hal mar lagu duceeyo.
La noqosho ma jirto. Hibay wax soo qor, markaasa waxay soo qoreen aryaa aryaa Gurceelow, aryaa raga raga daraata, haa, ma haddaa la soo daayay? Dadkiina adiga iyo ayaga isku mid aad tihiin, xitaa sabdiya axad xafiisyo ma furna.
Axad xafuuda.
Wallaahi bilaahi talaa Gurceel sometimes waxaa iska dhacsiiya.
Maanta wuxuu bilaabay inuu koofi saarto.
Horta Daahir, hal midaa kuu sheegaa. Maanta soo hadda nama daawanayso 6200 soo nama daawanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gurceel wax laga faa'iidaa inaysan jirin. Qofkii isiraa fiiri, qof saliid marsan oo isagoo dhan korkiisa saliida haddaa qabat ma qaban kartaa? Ilaahayow, haddaan weji leeyahaan kuuri hooyada aabbahay iga qaad. Dhiiqada lagaaga carara ka badanaa dhiiqaystaa niyo. Anigu been kuma sheega, isha familkayga ku
Xoog ha u caytamay Gurceel aan ku taliyo.
No, cayda ma ahan. Ma hadda maba joojiyaba. Aniga hooyaaba hadda ila hadasho, waxay tiri
Nin madaxa hataa fiiri, qofka madaxda waxaa la rabaa adigu fiiri, American passport gorgor lahaa wataa sax, akoonkaaga lacag kuu jirto, ilmahaaga meel nabaday kuu degan yihiin, waa barwaaqowday, waxaa artaa u baahan tahay heshaa, caafimaadkaaga waa 100%, dhakhtar kan balansanid, wax xoogi baa kuma haysto, caysku eryi maayaan, xabsi laguma dhex kufsan, laguma tarxiilin, hal funaanad weligaa mataqaana lama wareegeysan, marmar xataa shaatiga haska fool xumaado oo guud wiilka laga soo gado, laakiin waa kala
No, goodwillka waa bedelay. Hindhisaan ka qaaday guriga markaan tegay, gabadhu tiri dharkaan balaaya xaggaa ka keenta? Laba jeer hindhista, maalintaasaa ogaad waa update garaysa. Waxaa tiri tuuraa tiri shaatiga goodwill waa tuura, dib dambe uma geli meesha waa meel.
Haddaana hal mar haddaysa weligaa aan lagu dhihin saabuunta soo qabo oon balaayo kala dhicin.
No, saabuunta soo qaba haddaad tirahdo, qofaa gadaal kaa taagan. Weligaa xabsi Maraykanka qofka mara layma soo taaban, waa been. Saabuuntaa la tuurayaa.
Dhegeyso, markay nimcooyinkaas markaa haysato, uma baahnin intaa meel soo fadhiistaa hooyo Soomaalida cayso, uma baahnid inaad qof la muranto, qofay qalbadu jabanta aan la muranto uma baahnid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum haddaa u shukrisaan buu Ilahay ku leeyahay, la asiidanakum waa idin siyaadinayaa.
Iga daba keenaa jirta mogtay.
Maxaa ku dhacay oo qabsanaya?
Yaa Guriceelo ka waranaa la yiri, jabkii kugu dhacay, arrimihii kula soo darsay.
Waxaasaa laska dhahaa, laa ilaaha ila Allah. Waxaasaa run qabtaa, waxaasaa run qabtaa. Fiiri, qofku meesha waa qaraartaa, aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa.
Gabadhan aa jawaabaya. In adeer, hal midaan kuu sheegayaa, waddanka badda loogu soo daataan joogaa. In adeer dhegeyso, qofku marka qofka wax marka u proof garaynaysid, qof sharci la'aan oo la celiyo 7 bilood xabsi ku xirnaa, wax walbo ku hadla waa u proof garaynaa. Markaa tiraahda isla seemaa noqonaysiin. Waddan loo soo cararaan jooga aniga oo qof walba uu ku hamiyo oo Yurub oo dhan laga soo gudbo. Marka nin baasabor watana naagna ma waayo, naag la'aanna kuma dhacdo. Marka qof la celiyey oo la qaraarayo, laga adkaaday oo dumarka iyo xaasaska, anigu hooyihiis ninka keena TikTok u ahaa. First time aniga ninkan keeno oo qalbada aan ku madoobeeyey, walaalkiis iyo maamadaan keena TikToka. Marka waan aarsanayaa iyo waan waxbaan soo samaynayaa, waxaasoo dhan wax laga qoro ma ahan. Mana loo proof garayo qof aa ujeeda jid qaldan inuu ku socdo. Meeshaan fiiri, waxyaalaha qaarkood uu sheegayo waa iskoordo. Xasan Jeesaa loo tegey, kaale ila duuli, waan ku filnaa waaya. Anigu anaa energy full haaya, anigu balwad malihi. Hadalkaasaa Ilaahay ii dhalishay. Qof kaale wax ila kaalmay ma idhaahdo. Haddii ay noqoto in Deeq Geesood iyo Xasan Jeestii loo taga, layidhaha kaale Guraceel ee wax igala qabo, marka hore yaan la isoo aadin. Kutubka Daara Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa. Anigu ciyaal yaryarna ma ihi, nin muddo badan soo noolaayaan ahay. Waxa lagu hadlaayo iyo waxa aniga ahana anaa is og. Marka qofku wuxuu rabo ha sheego, waxuu rabo qofka ha sheego. Hooyooyinka la caayo, naagaha la caayo ayay ka mid noqonaysaa haddii xataa xaaskayga la caayo. Laakiin anigu midaan kuu sheegayaa, anigu guur intaan soo maray lix naagoodaan soo guursaday. Lixda naagoodna si sharaf laan ku kala tagnaa. Hadda midaan la joogana lix caruur bay ii dhashay, lix caruur bay ii dhashay, way ii joogtaa. Naag xun nin haysanaya ma jirto, naagna nin xun haysanaysa ma jirto. Waddanka badda joogo intanadaan oo dhanna qofaan reertuu soo dhista aan ka soo tegin ma jirto, gabar aan laga soo tegin maleh. Laakiin nin xanaaqsanoo jiingad aan geeyoon ka adkaaday inuu gabadhaan qabay carruurta oo ka daba wareegsaday yaa sababay heestii waxay ahayd Somaliland markay shitaan qaranka ha u baqin. Marka anigu nin naag xun haysanayana ma jirto, nin laga adkaadana anigu ma ihi. Laakiin nin laga adkaaday oo horta familka ma geeyo inuu dumar caayo, inuu xaasas caayo, inuu hooyaday caayo, waa libinta inta anigu aan sheega karo. Midda kaloo labaad waxay tahay inuu Deeq Geesod u tegey Xasan Jees, kaala Gurceel ila caayo. Qolba martag Gurceel kuma aadee kaalay. Xalana wuxuu ii soo qoray: "Gurceel see dareemaysaa, xaggee maraysaa?" Naagaha qora erayga, nin raga ma qoro.
Anigu marka yaan la ii baqin, yaan la ii baqin, waxaasna ha iska sheeg sheego, shout out ha u noqoto. Laakiin anigu wallaahi oo bilaa tallaahi been kuma sheega. Hooyaday aabbahay waxaan ku dhego kutuka jaaco, waxaa la yidhaha ilow soo goosta maaha ninkaa faraha laga qaado. Waa hooyaday aabbahay dhalay. Waxaan ku dhega sida Daahir Calasow waa ka ciyaal suuqsana, laakiin waa gambadaa, waa xishoodaa, waxbaa xeeriya. Laakiin hadda soo ma ahan goloofise waaweyna ay xiran. Daahir waa ka soo gudubta sheekada, teemkaygiyaa dhiman. Ilaa waxaan tusaan ku weliba ti ayaan la cayr laga tago in la yidhaha reer gabanoo wiilkaa iga qabsada. Hadday dhici weysadna qoorta iska jaraan ku ruf.
Buudka ani waa soo xirtay, xitaa koba saandale iyo dhexdan oo dhuuqsata waa soo qaatay. Xitaa diyaarada ku fuulay anoo koba saandala wata, dhexdana ii dhuuqsata xitaa waa fuulay. Waxaas waa soo leefay. Idinka haddeertaan idin cusubta wixii adduunyadaada ku cusub. Haddii lacagay bilaada waa soo helay. Hadduu mataqaanaa la leeyahay baasabooro waa haystaa, igoo dibnaasiyo wada gudgudan haystaa. Waxa problem adduunya hadda adduunka asaaba adduunka iska xumaadaba, adduunka hadda iska xumaadaba. Hadda maanta waxaan daawanayay yarkii oo la sawiraayay Ilhaan Cumar in Minnesota lagu qabtay oo baawurka la gashtay. Xitaa wiilka intuu qalqalay, xitaa markii oo nimanka sii daayeen hug big hug uu leeyahay, wuu qalqalay, wuu qalqalay big hug. Maxaa keenaya? Waa cunsurid waaye. Inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan Donald Trump hadalkiisu inuu yahay hadal xun, ani waxaan u arkaa inuu naga share out noo samaynayo. Wuxuu naga qaadi karaan jirin mugto. Soomaalida share out usii samaynayo. Okay, Soomaalida marka xerna in sheegay kale intaan howlaha aan Malaysia xaggeeda diyaaradda u kicin. Soomaalida waxay u malaystaan qof la caayo ama wax laga sheego inuu khasaarayo.